Waxaan isleeyahay bulshada wadajirkeeda waxaa lagu ilaalin karaa waquuluu qowlan xasanan, inaan hadal wanaagsan niraahno oo dadka, maxaa la yihahdaa, hadal wanaagsan aan niraahno oo hadal wanaagsan isku sheegno. Waxaan isleeyahay garaadka iyo wadajirka bulshada Galmudug si guud wuxuu u baahan yahay in, maxaa la yihahdaa, bulsho ahaan iyo dowlad ahaan iyo qof qofba looga shaqeeyo. Wuxuu u baahan yahay dadku, maxaa la yihahdaa, in ugu yaraan wacyigelintoo kale la kordhiyo oo dadka wacyigooda ugu yaraan waxaa la sameyn karaa idaacadahoo kale iyo meelaha dadka laga wacdiyo dadku, maaragtay, in hadal wanaagsan lagu hadlo oo dadku si wanaagsan. Waxaan arkaynaa nabadoonku hadday waxyaalahu ka dhawaajiyo waxaa kamid ah dad waaweyn oo mas-uuliyiina iyo odayaa. Waxaa laga yaaba marka qaarkood oo waxgarad ah inay dadka u bilaabaan inay, maaragtay, aragtiyo qaldan iyo qaab kicin bulsho iyo waxyaalahaas ay ku hadlaan. Marka waxaan jeclaan lahayn horta qof walba naftiisa inuu ka bilaabee isxakameynta, iyo waxaa laga yaabaa hadda social media iyo aragtidaasaa bilaabatay in qofku isxakameyn uu sameeyo, mar walbana uu wanaag ka shaqeeyo. Qof walbaba wixii uu hormarsado uu leeyahay, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Dadku waxaa laga yaaba waa iska fududaysanayaan, qof walba wuxuu isleeyahay caawa laguma jeedo, commentigan bixi, ree hebel waxaas ma samey karaan, hebel hebel saasay sameynayaan, ree hebel hala laayo. Waxaa laga yaaba inuu gurigiisana sariirtiisa iska jiifo, isagana ay wax caadiya la tahay. Laakiin waxaa laga yaaba fariintaas in, maaragtay, dad badan oo wax magarada ay ku abuurto, maaragtay, sabab uu ka dhigto. Oo waxaan aragnay hadda waxyaalaha aada mucjisada oo dhibaatada ah waxay tahay meelahan ka fogfog oo dadkii Muqdisho ku noolaayo inta badan qabiilka yaanan aqoon ayaa hadda qabiilka ugu horeeya. Waxaa gaarsiiyana waxay tahay fariimaha halkan ka tegaya iyo dadka, maaragtay, miyiga joogo iyo TikTok iyo saameyntaas. Hadda waxaad moodaa dadka inay ku yeelato. Dadku hadda qabiilka aad ugu faanayaan. Waxaan aragnay calamo qabiil inay dadku samaysteen oo dowlad goboleedyada macata laga sii gudbay waxyaalahaas. Marka dowladduna waxay u baahan tahay sharci iyo xakameyn, bulshadana in la wacyigeliyo. Qof walbana waxaa la rabaa, nin walba waxaa la yidhi madaxaaga meerax ku duubay, qof walba inuusan sugin in dad kale ay mas-uul ka yihiin oo asaguna iska fadhiisto. Ogaada in Allah laa, Ilaahay wuxuu leeyahy, in Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadku isbedelka horta ayagaa laga rabaa. Qof walbaba naftiisa ha ka bilaabo, dadka ha wacyigeliyo, xumaanta iyo isku dirka dagaalada miyiga ka dhacaya aada loogu soo celceliyo. Miyigu magaaladu ku tiirsan yahay, hubka magaalada laga gadaa, halkaana waxaa laga dhiibaa qabiilada. Waa aragna qabiil waxaa arkaysaa baabuur 100,000 qorigiisa iyo jooga gadaya, iskoolna aan dhisa karin oo 30,000 iyo 20,000 jooga. Waxaa keenaya waxay tahay bulshadu waxay u ooman tahay inay, maaragtay, dagaalkaas iyo waxaas xiiso oo qabiilku ku hayo. Waxaad moodaa dhinaceena qabiilka marka la fiiriyo inuu muqadas agteena ka yahay, wax weyn uu ka yahay. Waxaa laga yaabaa qofka bini aadanka ah inta qaaraan laga qaaday, inta qabiilkaas uu dhib ugey laga qaaday, intuu tara inay yartahay. Marka waxaan dhihi lahaa horta qof walbaba naftiisa ha ku laabto intaan, maaragtay, wacyigelin kale la gaarin. Horta bal naftiisa ha waaniyo, qofka uu gacantiisa qaban kara ha qabto. Dadku waxyaalaha marka wacyigelintaasna u baahan yihiin in nafta iyo idaacadaha iyo barnaamijyadaasna la dhiirigeliyo u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa la rabaa dhalinyarada iyo dadka in dadka miyiga joogo oo runta ah oo dagaalka isku hayo dhalinyarada in la wacyigeliyo, loo sheego caqabadaha iyo waxa jira iyo dhibaatooyinka jira. Waxaad moodaa magaalooyinka dhib weyn kama taagno, dadku dee waa ku wada nool yihiin, laakiin miyiga caqabad weynaa ka taagan. Marka waxaan isleeyahay dowladduna sharci iyo waxay u baahan tahay. Hal qodob oo muhiimana waa jira oo cadaalad haddii dadku ay helaan iyo ciidankii fuli lahaa iyo garsoorkii iyo waxyaalahaas oo dhanna, dadku waxaa laga yaabaa inay ku qanci lahaayeen. Hadda waxaan aragnaa ciidamada hadda markii qabiilada la kala dhexgalayo, qolaa meel isku dagaalaysa, waxaa laga yaabaa 300 oo kilomitr meel u jirta haddana qolo kale isku dagaalaysa. Dowladdu marka awood uma leh. Dowladduna waxay u baahan tahay isdiyaarin iyo in lasoo diyaariyo meesha laga keeno. Waa ogtihiin, cadaaladii waa la rabaa, garsoorkii waa la rabaa, dadka laftigooda waxaa la rabaa dad ku baxa. Waxaan bogaadinayaa odayaasha iyo dhalinyarada deegaanka Dhuusamareeb oo maalin dhoweed colaaddii halkan ka jirtay ugu yaraan iskuday sameeyey. Si dadku waxaa la rabaa iskuday in la sameeyo, in haddii maarata la yirahdo no waxba kama qaban karno, waa ayadaa waxay taaquustahay. Marka waa ku dheeraaday. Marka waxaan isleeyahay bulshada wadajirkeeda waxaa lagu ilaalin karaa waquuluu qowlan xasanan, inaan hadal wanaagsan niraahno oo dadka, maxaa la yihahdaa, hadal wanaagsan aan niraahno oo hadal wanaagsan isku sheegno. Qowlun macruufun wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadalka wanaagsana ka fiicana la yihahda sadaqada. Markii laga hadlayo qof inuu ku faano inuu waxaanan bixiyey, hadalka wanaagsan mar walba. Marka hadalka wanaagsana la amaanay, hadalka wanaagsan inaan ka bilowno. Waa mahadsantiin.